Gaar inoo ah, gaar waxaa inoo ah cagaarintii magaalada, iftiimintii magaalada, ka shaqaynta iyo dabargoynta garanwaaga dhibta inagu haya ayaa inaga focus inoo ah. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan, maadaama bahdii waxbarashada aan ka mid ahay, waxbarashadu waa halka dadka beddesho weeyaan. Iskuulladeennii ama dugsiyada hoose, dhexe, kuwa sare intuba waxaynu u baahannahay inaynu waxbarashada ay wadaan inaynu la tayayno oo la qalabayno oo library la samayno oo laboratory la samayno oo adeeggii ay ku bixinayeen waxbarasho runtii aan kala qayb qaadano. Waayo, dugsigaas sare Guutaale tusaale ahaan ardayda ka soo baxaysa waa kuwa beri halkan soo istaagaysa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halkaa awood badan oo dadka mentalitygooda iyo mindkooda waxbarasho aynu soo dhisno. Qodobkay ku xigaa waxa weeyaan dadka danyarta ah ee curyaamiinta, ee waayeelka, ee laxaadkala, ee runtii aan ogahay anigu, ee guud ahaan xaafadaha degmooyinka degmadan wada jooga, inaaynu runtii hoos u eegno, la fadhiisanno, kooda xanuunsanaya booqanno, qaar baa homeless oo guryo la'aani haysa ayaan guryo u dhisno oonu ka ducaysano. Rayn Ilaahay baa mahad leh casa wajalla isugu kan keenay halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, amni iyo nabad iyo xasilooni iyo ammaanna haysana. Mahadda labaad iyo salaantaba waxaan siinayaa, anigoo aan runtii kala gurguraynin, guddoomiyaha ama madaxda gobolka Saraar, madaxda saddexda degmo, Caynaba, Oog iyo Wadaamago, bulshaweynta gobolka Saraar oo runtii ay ugu horeeyaan cuqaashayada sharafta lahi, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada, ganacsatada, dhammaan waaxaha bulshadu ay ka kooban tahay. Mahadda mahad la mida runtii waxaan siinayaa wafdiga iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda inooga timid ee ka baxsan gobolka Saraar oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gobolka Togdheer, oo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka degmada Burco. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa, mas-uuliyiin iyo madax aa nooga timaadeen gobolkii Togdheer. Mahadda mahad lamida waxaan siinayaa wafdiga kale ee inooga yimid gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag oo uu hogaaminayo maayarka degmada Cabdilaahi Salebaan Boobe iyo cuqaasha sharafta badan ee iyagana halkaa inooga yimid. Waxaan sidoo kale iyagana u mahad celinayaa macallimiinta jaamacadaha, bahweynta waxbarashada ee runtii gobollada kala duwan inooga yimid, khaasatan gobolka Togdheer oo aan isku macallimiin aanu ahayn. Intaas waa mahadnaq iyo salaan. Kelmad yaroo kaftana haddaan ku bilaabo, runtii maayir Xasan aad iyo aad buu runtii aniga shakhsiyan halkan iiga ammaanay inaan ahaa hogaamiye kursiga ku haystay, laakiin constructive ahaa oo wax dhisayey oo shaqada barbarkiisa hayay. Aad iyo aad baan runtii Xasan aan uga mahad celinaya. Laakiin aniguna mid kalean isyaro weydiinaya, anigoo ammaanta runtii aad iyo aad yacni u haya, in bulshada laftarkeeda iyo xildhibaanaduna isagoo jooga ay aniga maayir hoosta igu lahaayeen. Marka taa laftarkeedaad moodaa inay qayb ka ahayd waxyaabihii soo fududeeyey Xasan inuu maanta hawsha uu markaa sidaa uu sameeyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hadalku waa iska gaaban yahay, saddex qodob oo keliyata ayaan runtii kusoo koobaya. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxqabadka iyo qorshaha muddaxileedkayga iyo maamulkaygan cusub. Qodobka labaad waxa weeyaan kelmatayn aan ka odhan doono hadalkii faraha badnaa ee runtii ka baxay halkan. Qodobka saddexaadna waa duco runtii aan ka codsanayo dhammaan bulshaweynta, madaxda iyo minjaha meel walba ay ka yimaadeen ee hoolkan ku sugan. Ta waxqabadka haddaan ku horeeyo, sida caadada ah, mar kastoo mas-uul ama uu xil loo magacaabo ama uu xil loo doorto, inta badan halkan markay yimaadaan ballanqaadyo badan bay sameeyaan. Ballanqaadyada faraha badan leh kuwo ay suuro geliyaan iyo kuwa aan suuro gelin labadaba way yeeshaan. Waxaad arkaysaa iyagoo inta badan ileen xogagaal baynu nahay, 3da bilood ee u horeysa, 100ka cishe u horeeya, cirkaanu maxaa la yidhahdaa isheeg rinjiyeyn doonaa, ciidda iyo dhulkan wada pavements ka dhigi doonaa, biyaha ayaanu macaanayn doonaa, iyagoo runtii leh. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo runtii aniga maanta ayadan halkan markaan joogo, anigoo og shaqada badan ee halkan taalla, aan ka gaabsanayo. Sidaa waxaan u leeyahay, shaqooyin badan baa halkan yaalla oo ugu horeeyo dhaqaaluhu.
Waxaynu u baahannahay degmadan inaan kobcinno dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda. Qurba joogtu iyo qolqoljoogtu inay isu tashtaan oo aanu halkan maxalda qorshe uga samayno oo weelkii aanu samayna baa noo qorshaysan. Waxaan u baahannahay wax soo saarkeena inaan soo saaranno. Waxaynu u baahannahay sida runtii hay'adihii UN ama ha maqnaadaan ama ha joogaan dalka dibaddiisa inaanu proposal lagu qoranno oo runtii aanu dhaqaalaha wax muuqda runtii aanu ka qabanno, idinkoo arkayay deymaha runtii la wareejinayay. Qodobka ku xiga waxa weeyaan qodobka tayeynta shaqaalaha degmada ee dowladda hoose. Runtii shaqaaluhu iyaga ayaa waxay u yihiin lafdhabar cidda wax soo saaraysa, cidda yacnii shaqada qabanaysa, adeegga fulinaysa waa shaqaalaha. Shaqaalaha inaanu tayeyno, tababaro joogtaa u samayno, qalabaynta xafiisyadooda ka qayb qaadanno, u fulinno, ku dabagallo mas'uuliyaadkeeda waa waxa magaca iyo sharafta ugu jiro maayirka ama cidda markaa mas'uulka ka ah degmada. Iyaga ayaa qabanaya adeegga ugu badan. Waxaanu rabnaa inaanu ka hortagno runtii bulshadu inay mar walba ay hortugnaato xafiiska maayarka. Waa dhaliil dul saaran shaqaale hoosaadku inaanay shaqadii loo igmaday aanay qabanaynin. Marka taasi waanu aad iyo aad baan uga shaqayn doonaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan inaan focuska saarno, awoodda ugu badan aynu saarno maxaa la dhibaatooyinka iyo duruufaha iyo caqabadaha iyo challengeska gobolkani uu gaar u leeyahay. Waad ogtihiin oo local governmentyada caalamka ama kuwa qarankeennu isku duruuf maaha, isku wax soo saar maaha, isku grade maaha, isku maxaa la yidhahdaa ii sheeg dhinac isku siyaasad maaha, isku deegaan maaha. Waxaan u baahannahay runtii markaa degmooyinka caalamka qaar baa run ahaantii maanta la kacakufaya inay racism issue ay la dagaalamaan, inay la dagaalamaan homosexuality, inay la dagaalamayaan, inay la dagaalamayaan public safety iyo illegal drugs iyo illegal weapons inay la dagaalamayaan. Innaga maxaa gaar inoo ah? Gaar waxaa inoo ah cagaarintii magaalada, iftiimintii magaalada, ka shaqaynta iyo dabargoynta garanwaaga dhibta inagu haya ayaa inaga focus inoo ah. Innaga waxaa gaar inoo ah inaynu suuq samaysanno. Bulshadeennu runtii suuq la'aan iyo meherado habeenkii wax laga cuno iyo xilli dambe aynu joogno cuntooyinkii laga helayo iyo suuq runtii dadkii kala qariya oo runtii bayacmo qofka qariibka markuu inoo yimaado lacagtiisa wataa uu heli karayo public toiletkii ugu yaraan, uu heli karayo goobtii wax ka cunayay, uu ka helayo goobtii uu seexan lahaa xilliguu doono. Inahaas waa inaha baahiyaadka priority-ga inoo ah ka degma ahaan. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan, maadaama bahdii waxbarashada aan ka mid ahay, waxbarashadu waa halka dadka beddesho weeyaan. Iskuulladeennii ama dugsiyada hoose dhexe, kuwa sare intuba waxaynu u baahannahay inaynu waxbarashada ay wadaan inaynu la tayayno oo la qalabayno oo library la samayno oo laboratory la samayno oo adeeggii ay ku bixinayeen waxbarasho runtii aan kala qayb qaadano. Waayo dugsigaas sare Guutaale tusaale ahaan ardayda ka soo baxaysa waa kuwa beri halkan soo istaagaysa. Marka waxaynu u baahannahay inaynu halkaa awood badan oo dadka mentalitygooda iyo mindkooda waxbarasho aynu soo dhisno. Qodobkay ku xigaa waxa weeyaan dadka danyarta ah ee curyaamiinta ee waayeelka ee laxaadkala ee runtii aan ogahay anigu ee guud ahaan xaafadaha degmooyinka degmadan wada jooga inaynu runtii hoos u eegno, la fadhiisanno, kooda xanuunsanaya booqanno, qaar baa homeless oo guryo la'aani haysa ayaan guryo u dhisno aanu ka ducaysano. Qodobka inoogu xigaa waxa weeyaan runtii inaanu hirgelinno nidaam transparent. Bulshadu maanta waxay rabtaa inay hanti bay hayaan, inay dowladda hoose wax la qabtaan bay doonayaan. Dadku waana jecel yihiin inay waxaanu la qabanaa bay doonayaan, laakiin waxay rabaan waxa ay bixinayaan inay gacan aamina ku dhacdo. Waxaanu ballan qaadaynaa gacanta aaminta inaan noqon doono waxa na soo galay, waxa naga baxay, halka ay ku baxeen inaan anagu bulshada hor nimaadno oo aanu markaa u sheegno oo nidaamkaygu noqdo nidaam transparent. Qodobna waa dhex gelinayaa, waa duco. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkiin intan maanta halkan Ilaahay isugu keenay Mas-uuliyiinta dibadda inooga timid iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo dhammaan shacabkaba aan ka codsado, war markaad xafiiskaygu timaadaan, xafiiskaygu waa idin furaan doonaaye, inaad isiisaan talo Ilaahay iyo rasuulkeeda taqaana, inaad isiisaan, inaad igu ducaysaan in Ilaahay xilkaa igu asturo, inaad igu ducaysaan inaanan dayn wareejin taa hore la sheegay inaan clear garayo, inaad igu ducaysaan inaan cadaalad sameeyo oo bulshada maanta aynu ognahay xaaladeeda inaan u cadaalad sameeyo, oo mid ixiga iyo midaan ixigin mid walba ay sinaadaan, oo aan cadaalad intii awooddayda ah, Ilaahay baa cadaalad hayee, aan ka shaqeeyo. Qodobka igu dambeeya hadalkayga aan kaga baxaya waxa weeyaan kelmateen yar oo aan rabo inaan ka idhaahdo runtii hadalkii faraha badnaa ee ka baxay shirka. Waxaan ugu horraysiinayaa cuqaasha, Allah idin sharfo. Waa laga yaabaa maamulkii iyo inamadii aan u xil saarnay halkan inay nidaamkii iyo ay waxyaro bedeleen baa suuragala. Annaga madaxaa noo saaran tihiin, waa idin sharfaynaa. Kulankayga ugu horreeyana idinku noqonaya, haddaan idiin sheegaya. Qodobna Xasan waa ay ammaanay, aniguna waa ammaanaya maayirkeennii hore Xasan Yuusuf Aadan. Runtii waxqabadkiisii qayb baanu ka ahayn, waxa uu hadda sheegay oo dhan qayb baanu ka wada ahayn, annagoo qayb ka ah. Runtii haddana talooyinkii faraha badnaa ee aanu soo jeedinay, runtii qayb waxaad mooddaa inuu aad u focus garanayo khilaafaadka iyo arrimo runtii aanay ahayn. Qayb waynu ka nahay, laakiin runtii aanu ka doorbidaynay war dadkii biyo la'aan baa haysa, dadkii waxay rabaan biyo nadiif oo ay cabbaan, dadkii waxay rabaan in magaaladii loo iftiimiyo, dadkii waxay rabaan in, maxaa la yidhaha, magaaladii loo cagaariyo, kaabayaashii dhaqaale in la sameeyo. Runtii waxyaabahaasaan anagu u igmanahay, qashinkii nadaafadaan u igmana. Marka number one wixii inay noo kala saafnaadaan ayaanu runtii aad iyo aad aan u jecel lahay, oo aan Xasanna uu ka tegay oo aan ku daraya hadalkiisii. Talooyinka faraha badan ay soo jeediyeen guddoomiyaha, Allaha sharfo, guddoomiye Suldaan, oo si edab iyo akhlaaq wanaagsan oon cidna aan durin oo talo wanaagsan soo jeediyana, guddoomiye, Allaha ku sharfo, taladaadii waan qaatay, hoostaan ka xariiqday, Allah ku sharfo guddoomiye. Intaas waa gabagabadii hadalka, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan keliya to ku dardaarmayaa, magaaladani waxay u baahan tahay runtii, waa magaalo dihin, xuduudaynu la leenahay afar gobol, meel istaraatiijiyo wanaagsan baynu ku noolnahay oo Ilaahayna dhigay bulsho weynta gobolka Saraar. Laamida madooweyna dhex mara, ninka aan haysan baa garanaya faa'iidada uu leeyahay. Markaad kabaha soo baalashaysato ood laamigaas ruuxayso, nin baan haysan laamidaa madow. Waxaad u baahan tahay runtii inaad aqoonsato oo adigu is aqoonsato oo nimcooyinka Ilaahay gobolkiina dhigay aad aqoonsato, oo dabeetana weelkiina aad diyaarsato, oo bulshadana aad gacanta hoorsato, oo aan anagu number one ka noqono bulshada, inaan qof walba gurigiisa aanu ku dadaallo inaan ugu nimadno, ku qancino haddii Allah awooda la yidhahdo. Cashuurtuun ina lakala shaqeeyo, cashuurtu waa number one. Haddaad rabtaan inaad ila shaqaysaan, ninkii ila shaqeeya waa ninkan anagu isku diinnahay, ninkan anagu isku dhaqannahay, ninkan anagu isku siyaasadnahay, waa ninka cashuurta bixiya ee degmada la garab istaaga cashuurteeda. Annaguna aan u ballan qaadayno halkay ku baxday cashuurtaas inaan halkaas sawir ugu soo dhejino, inaan hebel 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 cashuurtii sanadeedka intaasuu bixiyey, waxaan ku qabanayna waa taa. Taasaan anagu ninkaasaan anagu wada socon karnaa. Marka Allah idin sharfo, aad baan dhammaantiin idin ammaanayaa, idin salaamaya, idin hambalyeynaya, idinku ducaynaya. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku gabagabaynayaa.